Mas-uuliyiinta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa booqday isbitaalka degmada Caabudwaaq, halkaasoo ay ku jiraan in ka badan 200 oo ruux oo soo ritay cudurka shuban biyoodka. Caabudwaaq waxaa warkan kasoo diray Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiintan oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar ayaa mid mid u buuqday qolalka isbitaalka Cibaado ee bariga magaalada Caabudwaaq oo lagu dabiibayay ku dhowaad 200 oo carruur ah oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada ayaa warbixin sida ay tahay xaaladda bukaanada ka dhegaystay Doctor Kanini oo ka mid ah howlwadeennada caafimaad isbitaalka, iyagoona qolalka iyo bannaanka isbitaalka ay buux dhaafsheen bukaanada kala gadisan ee xaaladooda caafimaad lagu daweynayay isbitaalkaasi. Markii ay soo dhammaatay indhaindhaynta ay ku samaynayeen bukaanada uu soo ritay shuban biyoodka, mas-uuliyiinta ayaa Doctor Xasan Shire, Doctor Kanini oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Cibaado, waxa uu saxaafadda uga warbixiyey tirada carruurta uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Aad iyo aad bay dadku noogu badan yihiin. Adigu maalinka u yarnahay ilaa 200 oo qof waan qabanaa oo qaba cudurro kala gedisan, laakiin hadda waxaa u daran oo magaalada farakul ku haya waa shuban. Cudurkan wax kale kama bilaaban, wuxuu ka bilowday horta mar waaye seasonka hawada isbedelaysa waaye.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa ka warbixiyey sida ay tahay xaaladda carruurtooda.
Isbitaalka cunugan yar baa iga xanuunsan, sidaa daraaddeed baan u imid. Haddana dhakhaatiirta gurmad bay ii sameeyeen, daawa iigu socota, maasha Allah, wuu soo raysanayaa.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caalamka ka codsaday in ay gurmad la soo gaaraan dadkan uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka, isagoona ammaan u soo jeediyey hay-adda IMC oo iyadu gacanta ku haysa isbitaalka iyo shaqaalaha ka howlgala.
Waxaanu soo booqnay isbitaalka Cibaada ee degmada Caabudwaaq ee hay-adda AMC ay ka howlgasho. Bukaan badan oo gaaraya 200 in ka badan ay iskugu timid intii saakii waagu baryay ilaa hadda, oo xanuuno kala duwan oo sida jadeecada, shuban biyoodka oo hadda ku cusub deegaanka ilaa toddobaad ku soo kordhay. Waxaanu gaarsiinaynaa wasaaradda caafimaadka inay arrintaas si degdega gurmad degdega uga howlgasho.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Caabudwaaq, Doctor Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee isbitaalkaasi. Maxamed Salaad, Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.